Caalamka Yuhuuddu jinsiyaadka hadda in jinsi saddexaad la sameeyo oo ninku inuu isu bedelo qof dumara oo xubinka taranka laga jaro oo qalliin lagu sameeyo oo naaso iyo bari weyn loo sameeyo oo qof dumara laga dhigo, yacnii cidda ka shaqaynaysa ee maalgelinaysa waa Yuhuudda. Qolada khaniisiinta iyo wixii lamida cidda maalgelinaysa waa iyaga. Dumarka in aan maxaan ku idhaahdaa qoys dhisnaanin oo qoysaska isqaba tarantu hal qof inaanay ka badan, qorshaha cidda maalgelinaysa oo la xadido taranta qoyska oo ninka iyo naagtu ay aqalka ku siman yihiin oo cidda ugu baawarka weyn ay tahay dumarka, oo qodobka labaadna uu yahay eyga hadduu gurigu ey joogo, qodobka saddexaadna uu ninku markaas soo gelay oo hantidaas uu ninku leeyahay hadday naagta kala tagaan kala barh bay hantida qaadanaysaa ama ka badan, baawarka iyada iska leh. Guriga dhexdiisa waa loo siman yahay wax kasta, reerku ma tarmi karo qof iyo laba wax ka badan. Cidda dabada ka riixaysa ee barnaamijka faashilkaa wadda waa iyaga. Raggii mulxidi ilxaadka iyo diin la'aanta iyo alla ka fogaanshaha mu'asasaadka dhan ee dhisan muslimiinta markay waddanka soo galeenna qabsadeen, maraakiib bay soo qaadi jireen, maraakiib dumar ah oo zunaad ah baa la soo raraya oo la keenayaa, Ruushkaa laga keenayaa, Yurub baa laga keenayaa, xeebaha lagu soo dejinaya si loo fasahaadiyo. Markaase waxay yidhaahdeen koobka khamriga ah iyo qofka dumar ee zaaniyadda ah waxyeelada ay muslimka u geysato madaafiicdu uma geystaan bay yidhahdeen, madficu uma geysto. Marka waa inaynu ku dawakhinaa daroogo iyo khamri iyo dumar zaaniyiina, waa inaan ku dawakhinaa. Waxa loo furay ee la daawado waa adiga arkay wabseedo iska dhan iyo barnaamijyo dhan oo ay maalgeliyaan oo faaxishada iyo zinada iyo liwaadka iyo qurunka lagu faafiyaa jira, lagu faafiyo oo laga daawado, waxa iyagaa maalgelinaya. Waxyaabahaasoo dhan nadkaas waxa loo furay cidda gacanta ku haysa waa iyaga, waxa o dhan soo baahinaysa. Waa loogu talagalay inaanay mar dambe ummadda muslimka shir bay Baytulmaqdis ku qaateen. Waxay yidhaahdeen barnaamijkii aanu soo diri jirnay, saynu xalay tilmaannay, horta nasaaradu way cafiyeen dagaalkii koowaad ee adduunka 1918kii. Kadib waxay yidhaahdeen aynu ka cafinno arrintii aynu caqiidaysnayn oo ahayd inay Yuhuuddu dishay Nebiyullaahi Ciisa, si aynu u walaalowno oo aynu islaamka isugu garabsanno, aan ka cafinno qodobkaas. Maalintaasaa laga cafiyey, wixii ka dambeeyey way ku walaaloobeen inay markaa noqdaan dad isku mida walaala ah oo islaamka meel uga soo wada jeeda. Way shireen, waxay yidhaahdeen maxaynu ka yeelnaa arrinta tan gaalaysiinta, hanti badan baa nooga baxday, wax badan baa nagaga baxa. Waxay yidhahdeen waxaynu ka bedelinaa arrinta saas, qofku ha noqdo qof muslima oo Cali, Faarax, Faadumo, Sahro, magacyada dumar iyo ragba muslimiintu la baxaan qof leh, laakiin waa inuu noqdaa qof aan diintiisa wax xidhiidha la lahayn. Magac muslim buu leeyahay, waa inaanu salaada tukan, waa inuu khamriga cabbaa, waa inuu zinaystaa oo guuriya waxaa waxba ku falin oo gaabsiga eegaa, waa in gabdhaha xijaabka laga dhigaa, waa in timahooda ay qaaweeyaan oo jirkooda meesha ugu quruxda badan bilicda ay soo muujiyaan. Waa in laga shaqeeyaa qof magaca muslimka ah laakiin diintiisa aan wax xidhiidha la lahayn. Maxay taasi keenaysaa marka? Markuu qofka magac muslim uu leeyahay laakiin aan diintiisii wax xidhiidha la lahayn, waxay keenaysaa inaanu diintiisii una damqan, dareenkeedana aanu lahayn. Wax kasta haddii laga sameeyo aanu muraad ka lahayn, leanna isagii baa qofkii wuxuu yahay qof baaba ah. Qorshahaasna wax badan bay ku guulaysteen, waa idinka arka weeyaan. Qodobka xiga, bal tilmaamaha Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay Yuhuudda baan waxaan rabaa inaan qur-aanka dhex maro oo bal aayado ka soo qaadno. Ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay wuxuu sheegay inay Yuhuuddu dad ku takhasusay oo ku xeel dheeraado meel ka gaadhay inay yihiin been abuuradka Ilaahay lagu been abuurto. Waa dadka Ilaahay ugu been abuuradka badan adduunyada Yuhuuddu. Xaggee Ilaahay ku sheegay? Fii suurati Tawba aayadda 30aad, wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Maxay yidhahdeen? Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Been ka weyn miyay jirtaa? Ma Ilaahay baa wax dhala mase la dhalay subxaanahu wa tacaala? Yuhuuddu waa dadka Ilaahay ku tuhmay Inuu Alle yahay bakhayl. Mar baa musiiba ku dhacday, xoolihii baa ka dhammaaday, hantidii xaaraanta ahayd iyo ribadii iyo qurunkii ay urursadeen baa farahooda ka baxday. Muddaa Ilaahay busaarad iyo waxla'aan ku taagay. Markaase waxay yidhahdeen, Ilaahay waxba ma haysto, annaga waxba nama dhaamo. Hadduu wax haystana muxuu wax inoo siin waayey? Waa bakhayl, waxbaan ka baxayn de. Ilahay baa aflagaadeynaya subxaana wa tacaala. Cid Ilaahay ku sheegtay waxaan iyaga ahayn adduunka ma soo marin. Allah wuu ka warramay Qur-aanka Kariimka. Maxay yidhaahdeen? Yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xidhanta. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidha buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka gacanta luqunta lagu soo xidho oo saa loogu soo xidho baa la yidhaahdaa luquntaa qofka loogu soo xidhay. Gacanta Ilaahay inay wax bixiso oo fidisa daaya halkaasay ku xidhantay. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen waa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuudataan, Alle gacmihiisu waa kuwa fidsan subxaanahu wa tacaala. Yunfiqu kayfa yashaa, suu doono Alla wax u bixiyaa subxaanahu wa tacala. Waa kariim, habeeniya maalin saas daqiiqad walba u bixinaya. Suurat Lmaa'ida. Tilmaamahooda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tuhmeen inuu faqiir yahay subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay aan iyaga ahayn aflagaadada ku sheegtay ma jirto. Alle muxuu yidhi? Yuhuud maxay yidhaahdeen? Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilaahay waa Alla faqiir, waxba ma haysto, annagaa dad qani aho wax haysta, waxbuu haystaa Ilaahay. Suuratu Ali Cimraan aayadda 181. Tilmaamahooda waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay oo in qofka muslimka inuu barta ay tahay xaqiiqada Yuhuuddu waa dad ku takhasusay ambiyada iyo rususha Ilaahay inay beeniyaan oo laayaan, mutakhasisiin bay ku yihiin. Ilahay wuxuu kaga warramay subxaanah fii suurati Albaqara aayadda 87 ilaa 88. Alle muxuu yidhi? Afa kulamaa jaa'akum rasuulun, mar walbo rasuul idiin yimaado, bimaa laa tahwa anfusukum, waxaanay naftiinnu doonayn idinla yimaado, istakbartum fariiqan, istakbartum waa iska kibrinaysaan, fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, kooxna qaybna waa dilaysaan rusushii iyo nebiyadii, qaybna waa beeninaysaan. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, waxay yidhahdeen quluubtayadu waa xidhan tahay. Bal lacanahum Allaahu, ma xidhna, Ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadooda, faqaliilan maa yu'minuun, wax yar bay Ilaahay rumaynayaan subxaana wa tacaala. Tilmaamaha Yuhuudda Qur-aanku sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin dadka ribada iyo xaaraanta iyo qurunka iyo wasakhda cuna inay yihiin, oo si saxo caadiya aanay u shaqaysan karaynin. Ilaahay wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida aayadda 62, 63. Alle muxuu yidhi subxaanah? Wa taraa kaiira minhum, waad arkaysaa in badan oo iyaga ka midihi, yusaaricuuna fi lithmi, inay u degdegayaan ismiga iyo dembiga. Ismiga halkaa waxaa laga wadaa dembigu uu qofku isaga si gaara u galo oo si gaara u sameeyo oo Ilaahay ka galaa ismiga laga wadaa, taasaa loo jeedaa. Waalcudwaani, iyo xadgudub. Cudwaankuna waxa weeye waa xadgudubka iyo dembiga ay dadka waxay ku samaynayaan, tacadiga iyo waxyeelada iyo dembiga iyaga ka gudbaya keyrkood ay ku samaynayaan. Wa aklihim suxta, iyo cunistooda ay xaaraanta cunayaan. Waxaa weeyaan inay wejigooda wax ku cunaan diinta ay ku sheeganayaan, rishwada iyo waxay la mid laaluushka iyo qurunka. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa xun waxa ay samaynayaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, may ka celiyaan kuwa Rabbi loo nisbeeyey iyo walaxbaaru, culimadoodu may ka celiyaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, can qowlihim, hadalkooda ay ku hadlayaan wax khaldan, alithma, dembiga may ka celiyaan, wa aklihim suxta, xaaraanta cunisteeda may ka celiyaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxay sanceeyeenee sameeyeen baa xun buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal iyagii haddii xitaa kuwoodii caamadaa sidaa yeeleen, maxaa qaatay kuwii Ilaahay u nisbe sheeganaya oo diin baan wax ka naqaanaa lahaa iyo culimmadoodii? Maxaa qaaday Yuhuudda buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yuhuudda tilmaamahooda waxaa ka mid ah inaanay ballan lahayn oo wacad lahayn oo ballan lahayn, oo Ilaahay agtii ay yihiin niman inkaari ku dhacdo bilaa ballan ah, wax ka xidhmayaa ma jiraan. Hadda markaad fiiriso, markii hadda uu madaxweynaha la hadlayey, waa kala soo bandhigay isaga oo Netanyahu ku hadlaya, mobile buu ka hadlayaa, waa qosqoslaya, jees jees buuba u hadlaya. Nin ay qolo waxa isweydaarsanayaan xitaa moodi maysa, nin iska qoslaya oo shaqo kale ku mashquulsan oo jees jees ahoo waxaan uu la gelaya ninkan riwaayad inay tahay buu ogyahay, wax ka jira aanay jirin oo uu ciyaarsiinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimanku inaanay ballan lahayn buu sheegay. Aladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa burinaya Ilaahay ballankiisa Oo ballankii Ilaahay ay la galeen inuu Rabbigood yahay bay buriyeen. Rususha raaciddoodii ballantii ahaabay buriyeen. Risaaladii iyo diintii raaciddeedii bay buriyeen. Dadka iyo iyaga ballantii u dhexaysay bay buriyeen. Min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey ballanka ka bacdi. Oo adkeynta waxay noqon kartaa ku celcelin lagu celceliyey ballanka iyo heshiiska in la wada ilaashado, ama haddii Alla idmaayo dhaar lagu adkeeyey. Wayaqtacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusal, waxay goynayaan wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyo, nebiyadii in la xidhiidhiyo la amray, qaraabadii, mu'miniintii, shareecadii, waxaasoo dhan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadinayaan, wax kasta oo dadka iyo dalka iyo diinta wax u dhimayay ka shaqaynayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun bu Alyi, waa kuwa khasaaray kuwaasi. Fi suurati Albaqara wey. Mar kale Qur-aanku wuxuu ka warramay Yuhuuddu inay dhulka fasahaadiyaan. Maba yaqaanaan dhulka in la islaaxiyo oo wanaagga dhulka iyo islaaxiisa laga shaqeeyo. Meel ay galeen oo aanay fasahaadin oo balaayo ka dhigin oo diinta iyo dhaqanka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo dowladda iyo nolosha aanay baabi'in Yuhuudi ma jirto. Ilahay baa Qur-aanka uga warramaya. Kulamaa awqaduu, adduunka waxa dagaal ka socda, waxa hurinaya dabada kaga jira waa iyaga ee wada iyo ciday iyagu adeegsanayaan. Kulamaa awqaduu naaran, mar kasta oo ay dab iyo maxaanku idhahdaa xumaan iyo balaayo ay shidaan lilxarbi dagaal, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa damiya. Intay dagaal iyo colaad nimankaasi maleegayaane Ilaahay uu baktiinayo xisaab ma leh. Wayascawna fi lardi fasaada, dhulka fasahaad bay la marayaan. Wallahu laa yuxibu lmufsidiin, mufsidiinta Ilaahay ma jecla. Fi suurati Almaa'ida aayadda 64. Yuhuuddu waa dadka ugu nolosha jecel adduunka. Inuu dhinto ma ogola, inuu noolaaduu jecel yahay. Adduunka wax ka geeri neceb Yuhuud lama arag. Qur-aankaa sheegaya xitaa mushrikiinta bilaa diinta ah oo aan aakhiro rumaysnayn iyagaa ka adduunyo jecel. Allah Qur-aanku kaga warramay: walatajidannahum, waad ogaanaysaa kuwa ahlu kitaabka ah, axrasa annaasi, inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolosha adduunka ay ku noolaadaan. Iska daa iyaga aakhiran rumaysannahay lehe, wa min aladiina ashrakuu, kuwii gaaloobay ee mushrikiinta xitaa waa ka naf jecel yihiin ba Alla yidhi, oo aakhiraba aan xusuusnaynba. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru alfa sanatin, in la cumri siiyuu noolaado 1000 sannadood. Wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab, hadduu 1000 sanno noolaado noolaanshahaasi mid cadaab ka fogeynayana ma aha, oo hadduu dhinto cadaab baa Ilaahay gelinaya. An yucamara, in la cumri siiyo. Wallaahu basiirun bima yacmaluun, Alle waa arkaa waxay ka shaqaynayaan. Waa aayadda 96aad ee Baqara. Yuhuuddu waxay mutakhasisiin ku yihiin oo lagu yaqaanaa sifaadkooda ka mid ah xaqa qarintiisa, xagga xaqa iyo baadilkaoo la isku maldaho, xaqoo lala dagaalamo, xaqoo la qariyo, waa dhaqan ay leeyihiin. Ilaahay baa ka warramay: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu kitaabka siinay, ahlu kitaabka ahi, yacrifuunahu, rasuulka way garanayaan, abnaa'ahum, siday ubadkooda u yaqaanaan. Wa ina fariiqan minhum, koox iyaga ka midihi, layaktumuuna alxaqa, xaqi bay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya bay qarinayaan. Inay diintu xaq yihiin, xaq tahay bay garanayaan, rasuulku inuu xaq yahay bay garanayaan, kitaabku inuu xaq yahay bay garanayaan, muslimiintu inay sixan yihiin bay garanayaan, haddana ma ogola. Khalqiga Ilaahay abuuray Yuhuuddu waa dadka ugu fulaysan, cid ka fulaysan makhluuqaadka Ilaahay kuma jirto. Ilahay baa ka sheekeeyey: laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan haddii dagaal la isugu yimaado, jamiican, iyagoo isku dhan, ilaa fii quran muxasana, maxaan ku ihahdaa, magaalooyin iyo tuulo iyo magaalooyin iyo degmooyin laysku ilaaliyey oo ilaa shan inay idinku dagaalamaan mooyaane, aw min waraa'i judurin, ama gidaarka dabadiisa idinkula dagaalamaan. Soo hadda kuwan ma arag dabaabaadkay waxay wataan, baabuurtay ku dhuumanayaan ee beebeeyaday ku dhuumanayaan ee taangiyada bannaanka inay u soo baxaan oo si raganimale wax isaga celiyaan xitaa ma dhici karto. Yahuud waa dad Ilaahay nacdalay, carabadii ambiyadii Alla soo diray oo dhan buu ku nacdalay. Nin hadda Ilaahay nacdalay oo nacdashu dusha ka saaran tahay, ma waxbaad bidaysaa adiga? Muxuu kugu kordhin karaa? Lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid aha, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Nebi Daawuud iyo Nebi Ciiseba Ilaahay waa carabkooda ku nacdalay. Dalika bimaa casow, sababtu arrinkaas waxaa weeye waa caasinimaday la yimaadeen sababteed. Wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudbay ahay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, tilmaamahooda waxaa ka mid a xumaan bay iskama celiyaan. Qof xumaan wado iyaga ka mida kadaa odhan maayaan.
Facaluuhu way samaynayaan, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay xumaan ay samaynayaan iska celin maayaan, waxay samaynayaan baa xun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas aynu Qur-aanka si deg dega hadda u dhex marnay waa tilmaamaha Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay cid Ilaahay ka run badan, cid Ilaahay ka xogogaalsan, cid Ilaahay ka warcad oo inoo warrami lahayd ma jirto subxaana wa tacaala. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, Alla waa tuulay, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Yuhuud waa kuwa madaxda Soomaaliyeeday ogaada, yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee siyaasadda ogaada, madaxda siyaasadda Soomaaliyeed ee ogaada, madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ogaada, ganacsatada Soomaaliyeed ee ogaada, wadaadada iyo culimada Soomaaliyeed ee ogaada, dhallinyarada wiilal iyo gabdha ee Soomaali ahay ogaada, yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay subxaanahu wa tacaala. Intaydinan heshiis la gelin oo naftiinna aydan siin oo dhulkiinna aydan soo dejin oo laabta aydan saarin oo aydinan dhunkan oo gacanta gacanta u gelin oo calaamadooda aydinaan huwan oo aydinaan ammaanin, waroy waa nimanka Ilaahay Qur-aanka saa uga warramay. Cid kuu warrami lahayd oo Ilaahay ka xogogaalsanna ma jirto. Inaha aan ku soo koobno, hal fadhi baa dhinaan doona, waqtiga Ilaahay sakhiraynu dhigi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.